قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan tilmaamo inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay arrintan hadda caawa hortayda taalla oo ah maamulka Zaylici Academic fariin deg dega oo isoo gaadhsiiyeen oo ku saabsan awal musaabaqa, musaabaqadii ugu horreysay oo muntadihii aanu horey u sharaxnay oo multaqaha ahaa laga sameeyey, oo dad aad u fara badan oo Iskandinafiyaanka ku nool, wiilal iyo gabdhaba, walow gabdhahuba ha u badnaadeena, jazaahunna Allahu khayran. Gabdhaha Soomaaliyeed cumuuman, gabdhaha yaryarka ah ee ayagoo waddan gaalo jooga intay xijaabkooda qaateen, cilmigooda saa cilmigii sharciga ahaa sidaa mataqaanaa tuubada ugula jira ee mar walba u orotamaya, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Qalbigaygana meel weyn bay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ah. Ma jiro meel khayr layskugu yeedho ilaa ayagibaa ugu hor imaana, ayagibaa ugu soo hormaraya. Idan musaabaqadan ayada ah dad fara badan baa ka soo jawaabay, laakiin dumar bay u badnaayeen. Iskandinafiyaanka o dhanna way ka qayb qaateen. Su'aalahana waa la wadi doonaa. Waxaan rabaa inaan idinku sii bishaareeyo musaabaqada soo socota Ramadaankay dhici doontaa. Musaabaqaadkana fawaa'id badan, dhiirigelin baa ka mid a oo tashjiicin inuu qofku mataqaanaa uu wixii ku dhiirado. Waxaa ka mid a cilmi iyo aqoon iyo macrifo. Waxaa kaloo ka mid a badlu juhdi, inuu juhdi aad u badan uu bixiyo ayaa ka mid a. Wahaakada fawaa'id fara badan bay musaabaqadu leedaho, macluumaad badan iyo informationno badan buu qofku u helayaa. Intaa haddii aan ka tago hadalka anigoon dheeraynin, musaabaqadii ugu horreysay tolow yaa ku guulaysan doona? Ma Zaynaba, ma Faatuma, ma Caliba, ma aniga, ma Sokorba? Allahu aclam. Laakiin tolow yaa ku guulaysan doona? Maxaad u malaynaysaa? Bal qof walbo adigu intaada jawaabta aadan helin, bal qof walbo adigu qalbigaaga iyo waxaad qortay iyo waxaad adigu aad ka shaqaysay bal dib u eeg. Tolow ma isleedahay waad guulaysan doontaa? Daqiiqad kadib waxaad arki doontaan anigoo warqad kor u qaaday. Talow warqadda ayay noqon doontaa. Saasayna ku wadi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Warqadaha fara badan ee hadda dhuubka buuxinayeen hayo ayaan mid ka soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Wiil iyo gabadh midku doonaba ha noqdee, qofka ayaa ku guulaystay awal musaabaqa. Taariikhdana qoraysa ma aha oo keliya, maxaa yeele waa kala labo qofka gadaal ku guulaysan doono iyo musaabaqadii u horreysay qofka ku guulaystay, kala laba wey. Taariikhdaa xusi doonta. Bismi illaahi calaa barakati illaah. Ilaahayow ku hagaaji gacantayda qofka aad isleedahay wakaa gabadhaasi ku hagaagta ama wiilka, insha Allahu tacaala, haddii alla yidhaahdo. Fardowse Xasan Sahal, gabadhaas baa magacaas haddii aad ku qaban karto. Fardowse Xasan Sahal ayay gacantaydu soo qabatay. Fahanii'an laki, waan kugu taaniyeynayaa inaad Zaylici Academy qaybta musaabaqaadka, muntadaha qaybta musaabaqaadka, inaad nasiib u heshay gabadha ugu horreysay oo maxaa la yidhaahdaa iikeen ee musaabaqada ku guulaysatay. Gacantaydana Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baaba iskale, asagaana ku aadiyey. Adna markaad qalinka aad ku soo qoraysay ama aad soo qoraysay musaabaqada maada islahayn laga yaabo inaad adu soo bixin. Fahanii'an laki, waan kuu ducaynaynaa. Adiga gabdhaha kalena maxaa le sidoo kale iyo wiilasha kale dhammaan waanu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay mabruuq calayki, mabruuq calayki. Waa awal hadiya oo aad ka heli doonto biidn illahi tabaaraka wa tacaala Zaylici Academic qaybta muntadaha. Wajazaaki allahu khayran. Mar labaad waa Fardowse Xasan Sahal. Wasalaam.